Madaxweyne Farmaajo waxyaalahaas quursiga buusan qaadan jirin. Weliba Ruto inuu Soomaaliya dowlad kama jirto waa gef iyo mu'aamarad uu u geystay runtii dowladda Soomaaliyeed oo xiriirka la dhexeeyo, oo ku tilmaantay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, oo si ay Kenya u heshiiso oo reset the relationship oo Farmaajo waxay isku hayeen looga xaalmariyo ummadda Soomaaliyeed darooga suna loo soo fasaxay, just in la xaal mariyo Kenya inay maanta nagu dhahaan waa ayaan darro weyn. Waxyaalaha aan ummadda Soomaaliyeed keligii maa ku respect garayn jirtay ku jirtay runtii madaxweyne Farmaajo waxyaalahaas quursiga buusan qaadan jirin. Marka tanoo kale waxay u baahan tahay simply safiirkooda inta loo yeero in la yidhahdo justify your positionkaaga. Dowladda waxaa laga yaabaa channels hoose oo ay farageli jira hoos baa loo dhaqaaye inay marisana waa laga yaabaa, laakiin annaga shacab ahaan waa inaan ka gadoodnaa, waana inaan caddaynaa halkaasi hadalkaasi nama qabto, quursigaasna qaadan mayno. In realityga haddii la fiiriyo, nin Kenyaankaana wuxuu oran karaa yes, realityga haddii la fiiriyo Soomaaliya dowladdu kama jirto. Academically haddii loo doodo, waa maxay dowladdii? Waa maxay pillarka, tiirarka ay ku taagan tahay? Waa service, waa border sugan afartiisa gees, waa caafimaad, waa adeeg bulsho, waa security, waa waxa naga maqan oo dhan. Marka laakiin waxayna yararkaa progress meeshaan shalay joognay maanta ma joogno, horaan u soconnaa inaan mar walba difaacano asa shacab ahaan baan anagu qabaa. Hadalkaasna uu gaf iyo ugu dhaga hadlayay iyo inay isla soo asiibeen oo isku waqti ku soo aadeen baan karan garan lahay. Laba statementiguu israaciyey, wuxuu yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto, hadalka aad hadda soo qorteen. Wuxuu kaloo yidhi xilli laga hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu gabadhiisa xil u magacaabay, taasoo masale kale iyadoo doodeeda u baahan ah. Taasna wuxuu yidhi asaguna at the same time bu wuxuu yidhi aniga Kenya president familkayga siyaasadda inaan family reer Ruto ahaan kusoo geliya lagama yaabuu yidhi. Madaxweyne ummadda Kenya oo dhan baanu ahay, marka xigaansho ahaan uma ogolaanayo yidhi inay isticmaalaan siyaasadda saas kusoo galaan. Marka dhagahadal baad moodaa iyo inay isku soo beeganto dar alla u dhacday ma aqaan. Laakiin annaga mar walba waa ku celcelinaya, mar walba shacab ahaan mucaarad haddaad tahay iyo muxaafid haddaad tahay waa inaad dhahdaa no Uhuru, dowladdu waa leenahay, madaxweyneaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo. Haddaan rabna hadhow annagu aan hoos ugu dhigno, laakiin marka laba libaax hilib dhex mara waa ku murantaa, misna waxay heshiiyaan markii halaq u muuqdaa weeye. Markaanoo kale waa in difaaca lagu aruuraa. Waa mahadsantii.
Waa mahadsan tahay, meel fiican baa dhigtay runtii. Kelmadda iga gadan waxa weeye ina xal marinanaaba laga yaabaaba way u eg tahayba malaayiin dollar bay maalintii naga qaataan. Waa hadal gara. Fatima, soo dhowow. Fatima, okay, inay mashquulsanta laga yaaba. Maxamed Khaliif, soo dhowow.
Gaas Abu waa ku salaamay.
Ma marka maxaa?
Wax yar, Maxamed Khaliif, Maxamuudow, adiga mowqifkaaga waa aragnay, ra'yigaagiina waa dhegeysanay.
Waa aragtay, laakiin Gacanta ii taagan Gacanta waxay igu taagan gacanta waxaa loo taaganaya waa nidaamka waaye.
Wax yar. Ah, may
Marka qof iska fadhi inaad soo kiciso ani gacanta ii taaganta Xoogaa macquul maaha.
may waa ku fiiri. Wax yar, ra'yigaaga waa dhegeysanay, weliba dad hoos fadhiyo oo gacanta soo dalbalayaa jira oo aana hadlin oo iyagana ra'yigooda aan rabnay inaan dhegeysano. Marka adi ra'yigaaga waa dhegeysanay.
Adi waxaa u shaqaynaysa sidii qolooyinka BBC-ga markay qof wareysanayaan macnaha.
May, ra'yigaaga inaadan waa dhegeysan. Anna meesha waxaan usoo galnay waxa weeye ra'yigeena iyo inaan dhegeysano. Marka ra'yigaaga waa dhiibatay. Waxaana dhahday
So sorry abo, yaa 5 minutes aan u baahanahay, Maxamed ha sii wado.
Insha Allah. Ra'yigaaga waa dhegeysanay saaxiib, waxaana dhahday dowlad ma jirto, waana ku raacsanahay Uhuru Kenyatta inuu bahalka maxaa la dhahaa Ruto inuu saa dhaho. Waana fikirkaaga, mana kugu dhaliilano, mana kugu bahalkeenano, waana mahadsan tahay. Soo dhowo Maxamed Khaliif.
Gaas Abu waa mahadsan tahay. Cali Samatar waa salaamayaa, Abuukar sidoo kale, Faysal iyo Faadimona waa salaamayaa iyo khiyaarta kale ee meesha saaran. Salaan kadib, hoos waxaan oga jeedaa niyahow nin culus baan hoos oga jeedaa, walaalkay Salmaan. Haddaad soo qaadi kartaan, Salmaan baa hoos joogo.
Gasobu waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ruto hadalkiisu waxa weeye waa hadal dhinacyo badan leh, waana hadal siyaasadaysan. Marka game siyaasadeed oo dee Kenya dhexdeeda laftirkeeda inuu ciyaarayo, waxyaabaha ka dhex jiro laftirkooda xitaa oo maaragtay wax ku qalday way dhici kartaa. Dhinaca kale, arrimahan Africa iyo waxyaabahaas waa iska boor isku qarin weeye. Dhinaca kale waxaa laga fiirin karaa in maaragtay haddayba Africa awood lahaan lahayd oo sida hadda qolyahan Westernka ama Europeanku ay yacni ay awood u yeelan lahaayeen inay isticmaalaan waxyaabaha hadda Europeanku ay isticmaalayaan, yacni waxaa meeshaas ka cad ayada laftirkeedu inay advantage ka qaadan lahaayeen, dalkan ay ka qaadan lahaayeen. Wayna jirtaa oo dee xaalad national issue ah naga dhex taagan. Marka in dunida lagugu sumcad xumeeyo, Afrikana lagugu sumcad xumeeyo, yani waxaa weeye waa waxa ma taqaannaa ay waxyaabaha inta badan ay ka duulayaan weye. Ummaduhu markii la rabo in la wiiqo oo dhaqaale ahaan loo wiiqo oo jiritaan ahaan loo wiiqo oo dal ahaan loo wiiqo oo la doonayo in la boobo dhul ahaan, dad ahaanna ayaga laftirkoodu haddii la awoodi karo sida waddamadan North America ama Australia ay kula dhaqmeen dadka Aboriginalka la yiraahdo, ama loo tirtiray ama loo xasuuqay laftirkooda xitaa, ayada laftirkeedu xitaa waxay noqon kartaa waxyaabo u ekaan karo. Marka ninkanu waxa weeye waa wax inaba ha yaraatee sharaf ah oo u hayana dalkana ma jiro. Dee doorashooyinka markay Kenya ka dhacayeenna, hogaamiyaha hadda dalka Soomaaliya hogaaminayo aad bay u kala aragti duwanaayeen. Hadda laftirkeeda marka wax walba oo maaragtay uu ku damage garayn karo, luuqad walba oo maaragtay uu ku daciifin karo ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed wuu isticmaali karaa, in a different ways buu u isticmaali karaa. Laakiin annagu maxaana looga baahan yahay markay sidaan oo kale tahay? Annaga waxaana looga baahan yahay unity, midnimaana looga baahan yahay. Midnimadaas marka macnaheedu ma noqon karto inaan support u noqon karno ama aan support garaynayno Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud termkiisu wuxuu noqonayaa 2026, unknown oo maaragtay shaksi ahaa imaanayo oo aanan garanaynin nooca uu yahay iyo sida uu noqonayo iyo hogaamintiisu nooca ay tahay aanan garanayn baa imaan kara mustaqbalka. Marka si marka annagu aanan xooggeenna, caqligeenna, maskaxdeenna, dadnimadeenna, wadaniyadeenna aanan ugu isticmaalin inaan ma taqaannaa dal ahaana aan dalkeenna dhibaatayno, dowlad ahaanna systemkeena aan curyaamino, shaksi ahaanna aan ku duulno oo shaksi aan ka dhigno bartilmaameed aan ka dhigno, beddelkeedii inaan ka dhigno inaan dalkeena difaacno, dowladnimadeennana difaacno. Ninkan la yidhaha Guuleed muudgal leh. Marka dowladnimadeennana aan difaacno, qarannimadeennana aan difaacno, inta laga gaarayo 2026na sida midnimada leh iyo wadajirka leh oo la shaqayn karno systemkeena, nidaamkeena dawliga inuu shaqeeyo. Muhiimaddu waxaa weeye, daciifsanaanta waxay ka imaanaysa waxaa weeye hay'adaha dalka ama xukuumadda dalka oo aan dhisnayn, isfahan la'aanta ka dhex jirtay, iskaashi xumada gobollada iyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Taasaa sabab u ah awoodihii dalka oo aan la daadejinin oo ayaga laftirkooda aan la kala qeexin, ayada laftirkeeda lafdhabar bay u tahay. Haddii markay jirto iskaashiga wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, waxaa dhismayo oo adkaanayo xukuumadii hay'adihii constitutionalka ahaa ee dalka iyo awoodihii dalka ah Oo ma taqaannaa iyaga laftirkooda isla jaan qaado oo wada shaqayn ay dhex marto. Haddii marka taa ayada aanu ka wada
Okay, marka aqoon-yahan, ma waxaad leedahay in saas yacni mar walba ina lagu gefo arrimaha dhexdeena ka jira wey, yani hadalka
Ha, waxaa jirto kala qaybsanaan fara badan baa jirto oo ku saabsan stateyada dalka iyo ma taqaannaa iyo federal levelka. Haddii ay jirto wada shaqayn iyo iskaashi ama farsamooyin isku xirayo maamul wanaagga iyo systemka nidaamka dawliga ah ee bridgeyada ahoo gobollada iyo dowladda federaalka ah ay dhisan yihiin, lakabyada u dhexeeya ay dhisan yihiin, awooduhuna ay kala qeexan yihiin, federal modelka aan qaadanayna nooca uu yahayna uu qeexan yahay, oo haddaan state qaadanayno iyo haddaan provincial aan qaadanayno ayada laftirkeeda ay kala caddahay, because maxaa yeelay provincial gobolladii qaarkood ayaa laftirkoodu macnaha dhibaato ay ka jirtaa. Hadda Jubbaland oo kale way kala jaban tahay oo qaarka hore iyo qaarka dambe isma haystaan. Sidoo kale Hirshabeelle xaalad baalkii ah ka taagan. Koonfur Galbeed ma taqaannaa qaybo ka mid ah cadowgii baa gacanta ku hayo. Jubbaland ayada laftirkeeda iyadoo qaarka hore iyo qaarka dambe ay kala maqan yihiin baa ubucdeedii haddana caloosh waxaa uga fadhiyo Al-Shabaab iyo Nabadiid. Ma taqaannaa sidoo kale Galmudug oo kale wax badan oo hadda ka jira maanta ma jiro, oo iyaga laftirkoodu argixisadii baa naafaysay.
Okay.
Puntland ayada laftirkeedu macnaha waxaa weeye dowladdii ayadii way isla jaanqaadi laayihiin oo caqabadaha ka dhex jiro. Arrimahaas oo dhan markii meesha laga saaro,
Markaas
hadduu markaas iskaashi uu yimaado, waxaa adkaanayo haykalka ama systemkii ama awooddii dowladnimada ayaa adkaanayo. Marka haddiisan wada shaqaynaysan ka jirin ayaga dhexdoodii, haddee dal ahaan waxaan noqonaynaa dal stickerkii shaabadii qarannimo ama dowladnimo haysto, laakiin dad kala yaacsan oo nidaam dowli ah uusan u dhisnayn, oo hay'ado u dhisan aysan jirin, oo wax u kala daadegsan aysan jirin, oo wax u shaqaynaya aysan jirin, oo madax ka nool ahaan noqonaynaa. Muuqaan ka joognaa, laakiin qalbi ahaan, maskax ahaan, jimsi ahaan, caqli ahaan iyo farsamo ahaan midna toona uma noolin oo uma shaqaynayno. Marka dhibaatada ugu weyn halkaasay ka jirtaa.
Okay, waa mahadsan, Waa mahadsantahay, noona joog aqoon-yahan, waa kugu soo laalaaban doonaa. Mu'aad, soo dhowo.
Kaasoo in yar baan dhihi lahaa daato, maadaama aniga aad yeertay, raalli ah.
Ha, ku soco, ku soco, ku soco.
Ma ka hormari karaa walaalkay?
Ha, ku soco.
Maya, waa soo koobaya. Horta fiiri, problemka Soomaaliya ka taagan, dowladnimadeena ragaadiyey, haddaan tirino caawo dhan ma ka baxayno, ma ogtahay? Waana ognahay wuxuu ka bilaabanayaa from basic maaragtay social serviceskii ilaa iyo meesha dee dowladnimo ugu dambeyso ay tahay in laga gaaro. Horta taas waxa waaye annaga problemkeena goonida noo ah, which means dowlad iyo madaxweyne kale iyo dowlad kale iyo dal kaloo shisheeye ah iyo cid kaloo aan uga baahannahay inay farta noogu fiiqdo ma jirto. Waa Somali problem. Somali problemna waxa xalisan kara oo u taala waxa waaye dadka Soomaaliyeed. Horta taas inaan walaalayaal isla fahanno baa muhiim ah. Arrinta Ruto waxay ila noqotay aniga fajiciso comment. Waxaan isiri ninkan 1990ska miyuu nool yahay? Mase wuxuu u haystaa wixii ka horeeyay 22 alifkii oo ahayd markii ugu dambeysay Soomaaliya laga saaray kumeel gaarnimada. Yacni xilligaas xataa waa la dhihi karay dee qof aan ku jeclayn, siyaasi aan ku jeclayni dowlad ma ah waa ku dhihi karaa, because kumeel gaar waxa la dhahaynu ku jirna waa ogtay roadmap waan ka soo baxnay. Wixii intaa ka dambeeyay Soomaaliya dowlad adduunku ictiraafsan yahay, nidaamkeedii dowladeed leh, hay'adaheedii leh, dastuurkeedii leh, dalkeedii wixii dowlad laga rabay shuruudihii oo dhan leh. Marka macnaha qof baa mute-ka u furaya umalaynaya. Maxamed walaalow.
Maxamedow, mute-ka gal.
Macnaha dowlad la aqoonsan yahay maanta Soomaaliya ka jirto oo wax walba dowladnimo laga rabay ay tahay. Marka justification ma noqonayso annaga problemana. Of course dowlad aan problem in gubta hoos online ma jirto. Kenyada aa ujeedid Marka iyada la fiiriyo, imise problema ka hoos jiro oo aan ognahay oo ka dhex jira. Marka waxaan u malaynayaa, I think waxa tan sidii loo sheegay weeye. I think Cali baa si fiican u sharaxay midnimadeena in la muujiyo waqtigan oo kale. Annaga waxa siyaasiyan noo dhexeeya waa wax Soomaali dhexdeeda ka dhex jira, waana wax Soomaali dhexdeeda lagu xalinayo. Ninkaasi waa u gafay Soomaali. Wax kasta iyo ujeedo kasta hadduuba miir qabay, dantuu doonaha ka lahaa, I don't even care cid buu ka soo horjeedaa iyo cid buu maaragta ku dhegan yahay iyo cid bay iska soo horjeedaan iyo it's not making any sense. Dowladnimada Soomaaliya maanta, dowladdana I think haddaysan hadda ka shaqaynayn, I was expecting mar horeba inay ka hadli lahaayeen. I hope madaxweynuhu inuu khudbadiisa caawa ku darsaday oo si adag u address gareeyey. Soomaalida Twitter ku jirtana waa ogtihiin hashtag la sameeyo inta uu gaaro. Waxaan dhihi lahaa hashtag ah Ruto inuu should apologize Soomaalida iyo commentigiisii inuu dib ula noqdo in la sameeyo. That was really waxay ahayd insult cad oo Soomaali loola diyaar garoobay. Dadka isaga hadaaqayo oo laga yaabo inay wax kale, Soomaalidan xisbiyaba ma lihin. War xisbiyaba ma inaga hal xaggeynu isu kala qaybinayna yeelkeede. Haddii qolo iskaga kacsan dowladdan ay jirto, war walaalayaal, eega eega, waxba idinku tufi maayo, laakiin waxaan leeyahay war the bigger picture eega. Ma fahmaysaa? Shalay madaxweyneha meesha joogay wuu tegey, waad ku qanacsanay dowladnimada Soomaaliya ka jirta, waxaa lahayd qabkii baa soo noqday, soo ma aha? Dee qabkii sanadba kama maba dhammaba inta madaxweynahan jooga. Marka qabkii iyo magacii iyo dowladnimadiiba ma madaxweynihii hore raacay. Waxaasoo kale dowladnimo ma ahan. Kan joogaana berri buu tegayaa, mid kala imaanayo laga yaabo inuu gurigaaga ka yimaado iyo xaafadaada. Marka qarannimadu yaysan naga noqon qofka markaa meesha joogee. Qarannimada iyo dowladnimadeena inaan difaacano magacaa, weliba markii ay tahay wax Soomaali dhexdeeda ka baxsan, meelaan ku kala safan karna ma jirto. Hal layn baynu gelaynaa, laakiin gudaheena marka ay tahay, I have no problem. Siyaasiyan aan isu kala qaybino, aan maaragta ismucaaradno, aan isdiidno, aan problemadeena soo taxno, ka sheekayno, laakiin Ruto commentigiisi, there is no excuse. Waa mahadsantihiin.
Runtii maskax fiyow oo qurux badan oo taxliilna la socda ku eegtay. Runtii arrinkaas gef buu ahaa, aniga xitaa fikirkaasaan qabaa, laakiin Soomaalideenna siyaasadaha isdiidan ee dhexdeena un baynu wax walba ku meeshin gareynaa. Waxba igama gelin madaxweynahan jeclaa, aniga shaqo ku ma jooga meeshan, waxaa jooga Xasan Gurgurtaa jooga, marka isaga u taala wixii xunba isagaa leh, ha la caayo. Walow loo sacabtumayaba ninkii gefka geystaaba loo sacabtumaya oo waxaa la leeyahay dowladdii Xasan Sheikh baa la sheego, waxaa la yidhi dowlad ma jirto. Waa aqoonta gaaban, waa caqliga gaaban. Kolley baa anigu waa fikirkayga. Cidna ku caburin mayno fikirkiisa iyo suu u arko, laakiin asxaab badan oo Fatima ini ka horeyso meesha soo gashay qaar baaba wixiiba taagnaayeen meeshan dowlad kamaba jirto, waa ku saxsan yahay, waa green redkan koorkan bixina, waa suulka u taagnay taagan yihiin, waa sax. Marka Soomaalida laga helaa taasna runtii kolleyba adduunkan aan ku nool nahay ee qurbaha si kastay mucaarad iyo muxaafid u kala yihiin haddana lagama soo weerari karo calankooda iyo dowladooda. Waxaan siilanaa Mu'aad, ku soco. Dhagaa ku hadla saaba umaleelanaa, waxba lagaa maqli maayo, hiidka telefoonkaaga dhagaha la maqlaya. Okay, waa mahadsan tahay. Cabdi, soo dhawo. Puntlander Muxsinow, soo dhawow adigana saaxib.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya kulligiin. Horta marka hore waxaan rabaa inaan dhaho it seems very obvious that mataqaana madaxweynahan qofna ma ixtiraamo. Maalin hore Museveni baa caayay, haddana Ruto. Marka waxaa la dhahaa Soomaalida maxmaada maxay ahayd, rag kasta meesha is dhigtaa lagu qalaa. So there's you know, waa run wuxuu dhahay madaxweynaha Kenya, Soomaaliya wax oo dowlad ah oo ka jirta maanta ma jirto. And here's the reason why. And dowladnimada waxay u baahan tahay, dowladda waxa waaye inay maamusho.
Laakiin Puntlander muu odhan maanta, muu odhan, isagu ma kala saarin maanta iyo shalay ma kala saarin.
Maantuu ka hadlayaa because asaga wuu arkay wuxuu sidaan madaxweynahan siduu u dhaqmayuu arkay oo sida oo dowladnimada oo reerkiisa meel kasta geliyo Oo qofna ixtiraamin oo dowladayaasha goboleed la shaqeynin. Marka maanta ka hadlaya, I think, because aan weligay ma maqlin madaxweyne kale oo saas looga hadlayo kaleyba, maanta iga horeyso. So I think waxaa laga hadlaya madaxweynahan Xasan Gurgurto, whatever magaciisa yahay. Laakiin the basic definition, haddii runta la sheego, Soomaaliya, the basic definition of dowlad, it doesn't meet that basic definition. Dowladdu waxa waaye inay xakemeyso xuduudadeeda. Marka dowladdan Muqdisho ma dhaafi karto haddii runta la isku sheego. So taas run ma ahan. Dowladdan
Okay, marka hadalkaaga waxa u jeedaa uu ku saxsan yahay Ruto inuu dhaho dowlad kama jirto Soomaaliya.
100%, the basic definition it doesn't meet basic definition of dowladnimo.
Okay, waa Okay, waa mahadsantahay walaal.
Marka sug, laakiin waxaa rabaa inaan dhameeyo.
Ha, fikirkaaga.
Hadda dowladdan hadda ciidamad ma haysato and it's reliant on African Union troops, and dowlad goboleyaasha Somaliland iyo Puntland lama shaqeeyaan. Marka hadda haddii runta la sheegay, anaga hadda waxaan maanta joognaa sidii TNG gii oo waagii hore oo qofna aqoonsi maxay kuu taraysaa haddaad dowlad oo awood lahayn? Marka runta dadkan oo iska difaacayaan, I don't know, qaarkood inay lacag la siiyo, laakiin ina dadka runta loo sheego waa dowladdan haddaa maanta wax kasta qalad ay samaysa in la difaaca ma ahan. Marka this is sida wadanka adduumaha noo arkaan waaye, and it's a reflection of the current leadership.
Okay, waa mahadsan.
So marka runta la isku sheego, wax dowlad ah oo maanta Soomaaliya joogta ma jirto. Asalaamu calaykum, waa dhamiya.
Ay, waa mahadsantahay fikirkaaga weye. Galado Guuleedow, wax badan baad soo qabsatay aan ku soo saarnay ilaa intaa spaceka furnay. Ma hadal baa rabtay inaad ku darsatay? Gacanna kuma taagna.
Ha.
Hay, soo koob.
Laba arrimood baan oran lahaa ka oran lahaa. May maqlaysaan? May maqlaysaan?
Si fiican baa lagu maqlay walaal.
Ah, okay, tan horeeto hadalka uu madaxweynuhu yidhi oo ahaa Soomaaliya dowladda kama jirto.
Soo noqon insha Allah.
Waxaan u malaynayaa inuu uga jeeday dowlad shaqaynaysa Soomaaliya ma ka jirta, kama jirto. Taasna sax buu ku yahay, laakiin waxaan u malaynayaa taasu 32 sano ayay hadda ahayd inaanay dowlad Soomaaliya dowlad shaqaynaysaa ka jirin. Waxaana la oran karaa sanadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya marka la isku daro dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, marka Somaliland laga reebo, horumar ayay sameynayeen intuu rabo ha la ekaadee. Marka adiga hadalkan wuxuu u badan yahay dur lagu duraayo Xasan Sheekh, madaxweyne hadda jooga, oo maaragtay aan wax qadarina aanu madaxweynaha Kenya u muujin. Laakiin su'aasha meesha ku jirtaa waxay tahay madaxweyne deriska ahi inuu sidaa uga hadlo dowladda derisa sax miyuu ku yahay? Mana ka dhacda arrimaha maaragtay saaxadaha diblomaasiga in madaxweyne dowladda derisa oo wax badan ka dhexeeyaan, baayac mushtar ka dhexeeyo oo xiriir siyaasadeed ka dhexeeyo, inuu sidaa uga hadlo ma dhacdo inta badan. Anuu ma xasuusto dowlad madaxweyne dowlad oo ka hadlaya dowladda deriskiisa iyagoon dagaalamayn oo waqti heshiis ay ku jiraan sidaa uga hadlo. Marka si kastaba xaaladda Soomaaliya gudaheedu tahay, mana anigu mana maaragta u samayn maayo excuse u samayn maayo Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa, laakiin Soomaali ahaan dowladda madaxweynaha Kenya uu ku khaldan yahay ereyga, waxaanay muujinaysaa inaan wax qadarina u hayn madaxweynaha hadda jooga Muqdisho iyo maamulkiisa. Taasina waxay u yeelanaysaa dhibaatooyin weyn bay u yeelanaysaa wada shaqaynta iyo horumarka iyo isdhexgalka iyo wada qabsiga dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya mustaqbalka labada madaxweyne meesha hayaan. Marka waxay muujinaysaa waxaa weye maxaa dhacay dee nimanka madaxweynayaasha ka ah meelahan waa club oo kaleeto, way wada sheekaystaan, way wada xintamaan, way wada fadhiistaan, way wada shiraan. Marka haddii madaxweynihii Kenya iyo madaxweynihii Uganda labadiiba leeyihiin ninkan meesha wax qadarin aan u hayno, waxaan waxqabadkiisu sidee buu noqon doonaa, sidee buu u saameyn doontaa dowladda Soomaaliya mustaqbalkeeda? Soomaali ahaan in laga xanaaqo hadalkaas sax baynu ku leenahay, waynu ka gubanaa oo diidnaa. Maxaa dhacay dowladda nidaam baa hadda ka furmay Soomaaliya ka jiray ilaa 30kii sano, maaragtay 32kii sano dowladdu ka maqnayd Soomaaliya. Waxay nidaamku wuxuu yahay qofku markuu qof aanu jeclayn ama aanu rabin ama ka soo horjeedo, 100%na waxay ku xidhan tahay qabyaalad. Maxaa dhacay nidaam siyaasadeed ma lihin. Qofka markaa joogo aan isku qabiilka ahayn ama mabda ahayn wuxuu rabaa inuu baabi'iyo oo inaanu waxba qaban oonu horumar gaadhin ayaynu rabnaa. Marka dad badan baa laga yaabaa inay ku farxaan oo ama taageersan yihiin arrintan qabiil ahaan, ilaa nidaam kaloo siyaasadeed ma lihine. Laakiin Soomaali ahaan markaad u eegtid, waxa weeye waa arrin aada lugta uga goynaysa.
Qof kastoo Soomaali ah, maxaa dhacay? Horumar ayaynu sameynaynay, inkasta hala ekaadee dowlad ahaan. Inkastoon waxaan aaminsanahay 90% Xasan Sheekh inuu horumarkaa dib u dhigay oo maaragtay dhinacii toos loogu socday uu dib u leexiyey. Xitaa markuu is yidhahdo wax wanaagsan ku hadalo, wax qabana, waxa weye isagaa wixiisii xumay. Hadda xalay markuu ka hadlaya arrinta Sool iyo Sanaag, wuxuu yidhi dowladdu way taageersan tahay dadkaas waxay rabaan, laakiin inay xabad ku doontaan ma aha caaradeed. Sidee baad aqal qof aqalkiisa lagu soo weeraro u tiraahda xabad waxa ku doonan? Somehow ninkan is wuxuu doonayo iyo siduu u hadlaya isma qabtaan. Aan ku soo noqday hadalkan madaxweynuhu Kenya aad buu ugu khaldan yahay.